Ma dhici kartaa in maar dowladda ay ku jiraan rag ka hor jeeda in lala dagaalamo Arsenal? Waa dhici kartaa.
Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaan soo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasha xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscadayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada o dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Faar waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qaba, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso o dhan, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa rag ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay, waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela layiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jira ee qolka dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xuu ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iskale, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan horuu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedi maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasha xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscadayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta Soomaaliyeed iyo meel kasta oo dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, waa walaalkiin miskiinka Alla oo idinka salaamaya qolkan yare ee uu kaga xiran yahay magaalada Caabudwaaq. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Maadaama anigu aan shan jeer aan dil qorshaysan ka badbaaday Caabudwaaq, dilkaas qorshaysan oo ay soo maleegeen rag jifooyinka reer diiniya oo qaarkoodna ay ka agdhow yihiin madaxweynaha xilka iminka haya Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna ay joogaan magaalada Columbus, ay aniga dilkayga soo abaabuleen, Ilaahayna i badbaadiyey, ayaa waxaan rabaa maskiinkan dhiiqada lugaha loo geliyey sidaan taydiiba Ilaahay ii difaacay inaan u difaaco. Su-aalo badan ayaa halka noo yaalla. Wuxuu ahaa sarreeye gaas mise sarreeye guuto? Sarreeye gaas, Allah u naxariisto. Waxaa loo dhaaran jiray oo Badbaado Qaran iyo mucaaradku ay u dhaaran jireen waagii xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waxaa loo bandhigay boqolaal, ma dhahayo kun, malaayiin dollar baa loo bandhigay sidii Saadiq John loo siiyey lacag fara badan oo kale. 10 milyan waa ka badnayd baan jecla lacag Saadiq John la siiyey, hadaanan anigu ana dambaabayn, si uu maaragta labadii sano uga horjeesto. Intaas iyo in ka badanba waa loo bandhigay, waa u diiday. Waxaan ka warhayaa marar badan oo la damcay in la weeraro madaxweynihii hore Farmaajo inuu ka horjeestay. Waxaan ka warhayaa in maaragtay xilka si looga qaada la waayey. Waxaan ka warhayaa shirqoolkan inay maalmo ka hor ka badbaadeen taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Odowaa iyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Biixi, weerarkii Ceelbuur oo ay dib uga soo noqdeen kadib markii la damcay in dhiiqo lugaha loo geliyo. Kadib markii la damcay in dhiiqo lugaha loo geliyo, ay dhiiqadii fahmeen oo ay ka soo baxeen oo ay Dhuusamareeb ka soo noqdeen. Haddana la rabo in dhiiqadii lugaha loo geliyo oo waxyaalo kale la keenay. Waxaan ogahay in ciidamadii Badbaado Qaran oo wada jenaraallo iyo saraakiil ah iyo raggii mucaaradka ah oo dalka xukuma inay ayaguna goobaha joogaan. Su-aashu waxay tahay, seebuu u dhuntay taliyaha xoogga dalka, taliyihii gobolka Banaadir? Maxaa keenay inuu ku dhinto Shabeellada Dhexe isagoo ah gobolka Banaadir? Waayahay, anuu mali Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Ma dagaal buu u socday? Ha, ma Mahad Salaad baa yidhi isoo doon, sida ay wararku noo sheegayaan Habar Gedir naga soo gaaraya, isoo doon? Dagaal miyuu aaday? Dagaal hadduu watay, ciidan intee la eg ayuu watay? Technica meequu watay? Ciidan meequu watay? Rasaas meequu watay? Meequu watay walaalkay iyo walaashayay daawo? Baabuurta qafilan ee xabaddu aysan karin meequu watay? Baabuurta miinada baarta meequu watay? Ila waa taliyo gaas, taliyihii ugu sarreeyey Soomaali, darajadii ugu sarreysay wey. Insaanan maaha oo iska dhaqaaqaya shan wiil raacayso. Waayahay, ma dagaal toos ah buu ku dhintay? Hadduu dagaal toosa ku dhintay, ciidamada Macawisley ma ka garab dagaalamayeen? Ciidamadii Badbaado Qaran la oran jiray gadaal iyo horay iyo dhinacyada ma ka taagnaayeen, mise ciidamadiisa keliyay ahaayeen waxa dagaalka kula jiray? Hadduu safar ahaana, ciidamada safarka kula jiray yay ahaayeen? Ma ciidamadiisii hore ee la yaqaanay mise ciidamadii Badbaado Qaran baa dalkao dhan xukuma? Waayahay, Jawhar ciidamada jooga waayo, sirdoonka jooga waayo, nisada joogta waayo. Ma dhabbaa inuu Mahad Salaad soo doonay? Ma dhabbaa in xiriir ka dhexeeyey? Waayahay, gaaraa ku qarxay, miinaa qurxday. Miina hadday qarxday, miinadan meeqa baabuur baa ka horreysay oo ay ku qarxday? Caqliga in laga shaqaysiiyaa la rabaa, mogta. Meeqa baabuur oo ka horreysay yay ku qaraxday? Meeqa baabuur oo ka dambaysay ayay ku qaraxday? Mise baabuurkiisa rag yaqaana ayaa baabuurkiisi la egtay oo rumuudka u taabtay, miino la yaqaano oo lagu xiray oo rag khubara ah meesha ku xireen? Su'aalo badan baa noo yaalla meesha. Ma dhaawac buu u dhintay? Ya, ma dhaawac buu u dhintay? Yaa qaaday? Ambulance ma qaaday? Ma wata ambulance? Yaa qaaday? Su'aalo badan baa noo yaalla. Maskiinka alla qol buu ku xiran yahay. War qol baan ku xirnaa anigu, haa. Ciyaal xunxun oo aalkole cabayo caabada jooga aniga ima weerarin, imana shirqoolin. Shirqoolka waa loo soo dhiibay niman Mareexaan oo reer diiniyo oo Columbus joogo oo Maraykan joogo oo jooga haddii Ilaahay ku idmaayo Villa Soomaaliya ya oo Damul Jadiid oo reer diiniya oo jifooyinkan ay weeraraya ah. Yaa waxa kan ka dambeeya?
Ciyaal yaryar oo cabtooy oo meelaha kale la adeegsanayo, nacam, waa dembiilayaal, laakiin dad baa ka dambeeya. Dhimashaduna waa xaq. Haddaan dhintana dartiye Allah ii gasho, anu geeri kama baqaya caawa. Khaatimo xun baan ka baqaya, ya khaatimo xun yaan ka baqi un ee geeri anu kama baqayo, wallahi aan ka baqay. Iyo fitno dadkayga ka dhex dhacda, fitno jifada aan ka dhashay ee reer Diini yaa ee Caabudwaaq xukumi weyday, ee Caabudwaaq isku cayrsanaysa, ee Caabudwaaq isku ugaarsanaysa, ee Caabudwaaq maamuli weyday, Soomaaliyana isaga dhigaysa inay wax xukumi karto. Maxaa been la sheegaya? Been, been, hor been baad haysaan. CBB cariisa xanaaqi, CBB caku, CBB xanaaqi. Haddaa xanaaqdan maxaa iga galay? Anigu run baa sheegaya, anigu been ma sheego. Fiiri, madaxweynaha iminka jooga anu ma caayo, waa taageeraa. Maxaa yeelay waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Manhajkayga iyo caqiidadeyda, kitaabka iyo sunnada rasuulkeena sal ly slam iyo manhajka asxaabteennu asalaf saalix, xukaamta lalama dagaalamo, laguma baxo, lama gaalaysiiyo, muslimiinta dhiiggooda lama xalaalaysto. Anugu khawaarij ma yihi. Madaxda iminka jooga waa sharci, waana taageersana. Laakiin tanoo kale su-aalahan waa isweydiin karnaa. Muwaadin Soomaaliyeed baan su-aalahan keeni karaa. Qabyaalad igama. Madaxweynaha waa taageersanahay, wixii ka hor jeeda dowladda waa ka hor jeedaa. CBB maanta waa caaya maane, si xun baan u caaya, laakiin ninka nin qaali u ahaa, nin qaali u ahaa. In la baaritaan la sameeyana sharci baan u leeyahay anigoo Soomaali ah. Fiiri, Mareexaan magaaladan jooga cuquubaa ku dhici lahayd haddii aniga idin lahaayeen. Wallahi cuquubaa ku magaalada dhan baa guban lahayd. Waxaa dhacday maantoo kale, waa 1993 4 meelahaas, iyo waxay ku toogteen, ilaa dadkan habaar bay qabaan mogta, waxay ku toogteen abtigay Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriidiin Sharwac, an reer Dalool, reer Caldalool ay ku toogteen, iyo laba nin oo leelkasa ah oo abtigay Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Awdiriye sida diyaalkiisa ahaa, ayagoo muxaadara ku jira Caabud Waaq. Ilaa dadkan ma og tahay, yacni waa acraab, reer miyi, niman tuug ah oo maafiya ah oo shiicada Iiraan la shaqaysta yaa magaalada haysta. Ha ku celinaya, si cad baan u leeyahay, niman shiicada Iiraan la shaqaysta oo la maalgeliyo yaa Caabud Waaq haysta, oo 20kii sano oo ugu dambeysay, 30kii sano oo ugu dambeysay, wiilasha Soomaaliyeed ku ugaarsanayay, ilaa 40 wiil ku dilay magaalatan Caabud Waaq. Shiico yaa magaaladan joogta. Dadka la laynayana shiica laynaysa iyo siyaasiyiin iyo qurba joog, wax kale maaha. Laakiin maxaa dhacay markay toogteen? Cuqubada ku dhacday baan ku tusayaa. Maalintay aniga abtiga iyo labadaa wiil oo culummada oo leelkasaha ay toogteen, salaad maqrib kabacdi miya, ayagoo muxaadaro ku jira, maalintii ku xigtay Caabud Waaq 60 qof baa ku dhimatay. Cuquba Alla ku dhuftay. Gaari miina ah baa ku qarxay. Meelay u wateen gaariga miinada anugu ma aqaan. 60 qof baa ku dhimatay, waa taariikh. 60 qof baa Caabud ku dhimatay, gaari miina ah baa magaalada ku qarxay. Waa maalinta labada wiil oo leelkasaha oo culummada ah iyo aniga abtigay Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Awdiiriye ay dileen. Magaalada marka iguma cusba nimankaa shiicada. Marka anigoo bareelle laygu sidaa laga qaadi jiray 96, 84 waxaan xasuustaa, 83 waxaan xasuustaa. Ceelkan Garbale la yidhahdo waa ceelashii kontomeeyihii la dhisay. Laba nin oo beelaha jifooyinka Mareexaanka, weliba dhinacaan reer Xaaji Suleymaanka jira, yaa Saleebaan baa waxay dileen laba nin bay dileen oo jifooyinkan Mareexaan oo dhinacaan xiga ah, dhinaca Cadaado. Jifadii Mareexaan ee laga dilay labadaas nin ayaa bannaanka ceelka Caabudu waa bannaanka u soo baxay oo hub bay aruursanayeen. Ayagoo hubkii raba inay duulaan yaan u imid. Waa 83dii, 1983dii mise 84tii. Wartalo, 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 war ehelkayo, war ittaqullah, war ittaqullah, war Ilaahay ka baqa, war muslimiinta aadina, war haweerarina, war ittaqullah, war waa walaalihiin, war daalimiintii wax dilay carare, war dad muslimiin oo kala halaynina, war Ilaahay ka yaaba, war qoriga dhiga, war xabadda dhiga.
Haweeney baa gadaal iga soo istaagtay, waan xasuustaa. Waxay tidhi, "Shiikh," bay tiri, "shiikh, ragga ha jilcin," bay tiri, "ka daa wacdiga raggay," tiri, "ragga ka daa wacdiga, shiikh, ragga ha jilcin," bay tiri, "ha jilcin." Maxaa dhacay? Ragga wacdiga ka daa, Qur-aanka iyo wacdiga iyo Ilaahay ka baqda ka daa, ragga ha bajin, ka daa bay tiri. Inna lillahi wa inna ilayha raajicuun. Ragga ha bajin bay tiri. Hadda maxaa lihi? Ilaahay ka baqa, wax kale ma oran. Qaar baa wax ii qaba, qabyaaladiista ii qaba, daayaro. Weligay anu qabyaaladiista ma naqan. Muslimkana anigu uma kaleeya, muslimkana maslaxad baan dhex dhigaa, dulmina anigu ma aadin, abi isrna umali, mooryaanimo iyo dagaal. Waxaa dhacday marka gogol baa waxaa loo dhigtay reer Xaaji Dabcasar. Dagaalka inaad nala gashaan baad leedihiin, ma inaad na dhabar jabisaan? War bal jaahilnimada arag. Waa sheekadii Maxamed Cali iyo CBB da aniga igu caayiyeen. Warwa kuwaas Maxamed Cali ow, reer Xaaji Sulaymaan iyo Wagardhac heshiiye, gacmaha isqabsadeen, waa Ilaahay bay baryeen, ducayste, xalay dhalay bay ka noqdeen. Daanyeer, daanyeer, waa waxaan kuu sheegayay, dhiiqaad lagu hala gashay iyo bakti. Dabcasar magaalada laga qabto, halaga soo tarxiilo mooryaan. Calaa kullin, walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto Farxaan, sarreey guto Farxaan, ehelkiisana sabr iyo iimaan. Waxaan u digayaa dhammaan saraakiisha daacadda ah ee xoogga dalka Soomaaliya, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday yihiin sirdoon, hadday yihiin yacni kuwa duula, kuwa quusa, nooc kasta ay yihiin, inay is ilaaliyaan. Kuwa lugta, kuwa badda, kuwa cirka, kuwa sirdoonka, kulligiin is ilaaliya. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii dhintay. Abwaan Bedel yaan mar aad u xasuustaa ninkaas, Ilaah u naxariiso. Waxaan kaloo u tacsiyeeyaa wiil Ismaaciil la oran jiray, waan aaminsana isagana sun in la cabsiiyey. Anigu saan idiin sheegay, Hawiya ima shirqoolin, Hawiyana ima shirqoolaya, waa idiin sheegay. Aniga waxa i shirqoolaya oon qolkaa uga jiro oo Mareexaan reer diini maa, Mareexaan kale xataa waa reer diini, laakiin waxaan adinkii baa noo yari mar dhawe, waxaan magaalada ugu bixi waayey reer diini inay isku baaba'aan baan diidana. Maa fulinimo, maa baqdin. Wallahi 20 maana 100 wiil oo maleeshiya oo hubaysan inta haysto yaan magaaladaas dhinacba dhinac uga bixi karaa, wallaahi billaahi tallaahi. Waxaan diidayaa reer diina inay isku baaba'aan, isku dhintaan. Cabtooy ama mooryaan aniga xamaasadna ii muujinaysa ya oo waa kula jirnaa ileh ya hooyada igala jirtaa, kana waa reer diini, kana waa reer diini, saddex iyo afar bay kala tirsadaan. Anigii maxaa ii soo baxday? Gurigayga inaan ku jiro. Waxaa weeye halkaasaan ka fadhiyaa. Ilaahay sharkoodii waa iga badbaadiyey. Magaaladan roob baa u da'ay. Ilaahay dhiigyacabka iyo maaragtay cabtooyda nooma qaba, nooma ciqaabin dunuubta ay ku jiraan iyo dhiigyacabka. Ilaahay nooma ciqaabin, Ilaahay roob buuna siiyey. Laakiin magaalada wax yar marka laga baxo roobka kama di'in. Ilaahay qudradiisa, Ilaahay baa meeshuu doono u doortay. Saas marka la aado xagga koonfurta kama di'in roobkan, ilaa iyo nicmadiisu ay gaartay ma jiro. Meelahan meelo badan ma jiro, dhul badan oo noo dhow ma jiro roobki. Ilaahay magaalo walba iyo tuulo walba iyo degmo walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahu gaarsii, Ilaahu roobna sii. Soomaali waxaan leeyahay, dhiigga aad daadinaysaan daaya. Soomaaliyay, dhiigga aad daadinaysaan, shirqoolada habaysan daaya. Waxaan leeyahay marka ragga xukunka iyo iminka, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, xukunka idinka haya. Qofkii su'aalo keena oo anigoo kale ah ha dhibsanina, xumaanna ha u arkina. Wallaahi maa xumaan. Farxaan nin qiimo badan baa naga baxay, iyayse kuwo kale sidaas fudud oo kale nooga bixin, kuwo kale sidaas fudud oo kale, walaalayaalow, yay nooga bixin. Khudbaddan uu jeediyey madaxweynahaygii horene, dhiiqadii maanta lugaha kula jira cid gelisay.
Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada Sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasanow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Saadiq John booska la geeyo Faarax Qaro, Faarax Qaroora meemse Qaroor, booska Farxaan haddii la geeyo, shaki weyn baa imaanaya. Wallaahi haddii booskaas la geeyo Saadiq John, wallaahi su'aalo badan baa imaan doona. Kusiinayaa bas.
Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaa ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay Saadiqaa lagugu bedela layiri, maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaa ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada. Nimanaa ku jiro, nimanaa ku jira ee qolka dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska male darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iska male darajada. Darajada qaanuuna iskale, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedi maa, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowa waa la leeyahay, militarigaa soo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasha xataa eedaysanaa tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasaad kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qaba, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhan, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa rag ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta igu horreysay ixtiraam
Anigu waxaan leeyahay Madaxweyne Xasanow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Madaxweyne Xasanow, nin madaxweyne ah baa too sharaf leh, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Madaxweynihi waa dhoof horta, saan ka warqabo Turkiga u dhoof, dhoof waa dhoof. Tacsi baa taale, laakiin madaxweynuhu ma aqaan, ma kolba dhoofi, waa dhoofi, geerida ka bacdi buu u dhoof madaxweynihii. Calaa kullin, Allahu naxariisto. Anigu su'aalaan keenay, cid aan tuhumayo iyo cid aan leeyahay xaqiijinayo aan leeyahay ciddaas dishay ma jirto. Su'aalaan keenay bes, questions. Haddii kas iyo kama iyo khalad siday ku dhinteenba, nin saas qaali u ah in dariiqyada lagu sii daayo, la dhaho sii daa, iysan dhicin. Raggaa la ilaaliyo, saraakiisha la ilaaliyo, taliyaalka la ilaaliyo, saraakiil ku-xigeenka la ilaaliyo, ciidamada dableyda ha la ilaaliyo. Yani mucaarad iyo muxaafadba kulligiin idinkaa xukuma. Ilahay laga cabsado. Ma dhici kartaa in maar dowladda ay ku jiraan rag ka hor jeeda in lala dagaalamo Arsenal? Waa dhici kartaa. Marka yaan la iskharijin, walaalayaal, Ilahay laga baqo. Arrintaana anigu waxaan soo jeediya baaritaan hala keena bas, cid aan ku eedaynay ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaan la iskharijin, yaan la iskharijin. Madaxda iyo dalka waa la xukumaana, ayagaana xukuma, ayagaan taageersannahay. Yaan la iskharijin.
Columbus jooga Ohio aniga halkan igu khaarijinaya, ama Villa Soomaaliya ka agdhow aniga halkan igu khaarijinaya. Xaggaad ku badbaadi? Wallahi badbaadani billahi tallahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaadan aadahaya.